Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Maanta barnaamijka waa lugayn, waa lugaynaynaa. Dhowr qodob oo muhiim ah waan ka hadlaynaa, waan iska sheekaysanaynaa. Waxaan dhex lugaynayaa Mushayrib. Mar baan muuqaal ka samaynay Almadiinatu Dhakiya, Smart City, haddaa xasuusataan. Mar baan muuqaal ka samaynay aanaan aad u fogeyn. Inta aanan gelin qodobkan aan ka hadlayo anigoo socdo, insha Allah barnaamijka Jimcaha yani waa mid noqon doona xasaasi. Waxyaabo badan baan ka hadalnay, yani wuuna dheer yahay kii hore. Runtii aad uguma qanacsanayn xalaqadii ugu horreysay, aniga shakhsiyaan kuma qanacsanayn, ima cajabinin. Marka insha Allah midaan jimcadan hadda soo socoto wayna cajabin doontaa, oo inta badan aan diyaariyey oo muhiim ah. Waxay muujinaysaa, yani waxay haddaan idiin sii taataabta, dagaalka Ukraine wuxuu muujiyey wejiga qaawan ee Yurub, in saxafiyiin aad aragto, xitaa madax, yani ra'iisul wasaareyaal, sida tusaalahan midka Bulgaariya oo leh, macnaha waxay leeyihiin Ukrainiyiinta, dadkan Ukraine waa dad Yurubiyaan indho buluug ah lehoo cadcad, sidanadoo kale ma astaahilaan inay ku dhacaan waxa ku dhacayo. Dadkan Yurubiyaanka ah waa dad cadcad, Ciraaqiyiin maahan. Kelmadda Ciraaqiyiin ma ahan, Suuriyaanna maahan, Afghaanna ma ahan. Tobaneeyo mar ay soo laalaabata. Bal Aljaziira qaybta Ingiliishka waxay ku qasbanaatay, fiiri, Aljaziira qaybta Ingiliishka waxay ku qasbanaatay in ay raaligelin ka bixiso, inay raaligelin ka bixiso hadal cunsuri ah oo uu yidhi mid ka mid ah saxafiyiinteeda, dabcan reer galbeed ah, Ingiriis, Maraykan, waxay ma aqaano, kadib markuu yidhi dadkan soo qaxaya Yukrainiyiinta ah way yacni ma ahan waxa dadka ka imaanaya kale Bariga Dhexe, waa dad ilbaxoo Yurubiyaan ah. Kelmadda civilization ma ahayd, yani kelmadda yay aad ugu soo celcelinayaan, yani weliba luuqadahooda kala duwan ee u adeegsanayaan, ay leeyihiin macnaha Yukrainiyiinta waa dad ilbax ah, ma ahan dadka ka imaanayo Bariga Dhexe oo kale, ama ma astaahilaan in la dilo siday u astaahilaan Ciraaqiyiinta halka milyan aan ka dilnay, Afghaanka 20-ka sano aan bambooyinka ku garaacaynay, carruurtooda iyo aroosyadooda aan laynaynay oo kale ma ahan. Dadkan waa dad ilbax ah. Runtii hadda haddaad gasho Twitterka, qof walba oo Muslim ahoo damiir leh, yani xitaa dadka aaminsanaa waagi hore galbeedka xitaa dhinaciisa qibladoodu ahayd, maanta dagaalka Ukraine dadka muslimiinta ah 80% darajo, 80% darajo ayuu bedelay, yani tafkiirkoodii iyo fikirkoodii ku aadana siday u arkaan galbeedka iyo sida ay noo yasaayaan. Dhinaca kale, mawduucana way ka mid tahay, dad badanna way ka xanaajin doontaa oo annaga aan ahayn siyaasiyiinta ah. Dabcan annaga ka shacab ahaan yani nagama xanaajinayso. Waxaad gashaa tusaale ahaan accounti walboo Twitter ah oo ay leeyihiin cid walba noocay ahaatee mas-uuliyad hayso. Accountiyada waxaad gashaa tusaale ahaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee gal, kadibna waxaad gashaa accountiyada yacni mas-uuliyiinta Somaliland tusaale ahaan gal. Dhammaantood waxay ku faanayaan in khadaamad Ingiriis ah, in habar Ingiriis ay aqbaleen, ay la sawiran yihiin, in yacni mas-uul hebel, mas-uul xitaa ma ahan, wax yar meeshan buuqa badan aan yara dhaafna, in ay la sawiran yihiin, yacni xitaa dad caddaan aanan wax jaga ahaynin. Waxyaabaha runtii aad iiga murjiyey, murugta leh, yacni lagana naxo, muuqaalka Jimcahana waan ku soo darnay xubin baarlamaan ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka ah oo ku faanaysa, yani fiiri, waxay la sawiran tahay yani safiirka Ingiriiska Soomaaliya ayay la sawiran tahay. Waxay leedahay, fiiri, waxaan ka codsaday safiirka, waxaan ka codsanay, weliba dad kale la socday, waxaan ka codsannay in qoondada dumarka ee baarlamaanka in la ilaaliyo. Macnaha ninkan Ingiriiska ah, ajnabiga ah, safiirka ah, waxay ka aaminsan tahay in ummadda Soomaaliyeed asaga uu leeyahay.
In ciddii raba lacalla haddiiba la doorasho ha dhacdo, ciddii la raba ay macnaha asaga uu dhaho doorta ay dooranayaan asaga, yani wixii raba uu kaanamaa dadka inuu asaga leeyahay. Safiirkaas Ingiriiska markay qoftaas dumarta la taagan tahay, uma aragta inuu yahay macnaha bini aadan ayadoo kale ah. Waxay u aragtaa kaanamaa ilaah. Astaqfir Allah alcadiim, wallahi alcadiim, ilaah waxaana inayna u arag. Waxay u aragtaa bini aadan ayada ka darajo sarreeya, bini aadan ayada ka weyn ayay u aragtaa. Runtii dhacdooyinka Ukraine xitaa fiiri dhinaca kale. Good my brother. Waxaa jiro arday badan Soomaali ah, dabcan way jiraan Ukraine wax ka barto, arday way jiraan Afrikaan kale ah, arday Carab ah way jiraan. Haddaba dhammaan markii lasoo wada qaxay oo xuduudka Poland tusaale ahaan wadamada lale Ukraine xuduudka lale la wada imaaday, gaar ahaan Poland, Ukrainiyiinta oo saxafiyad Maraykan ay tiri dadkan waa dad caddaan Kiristan noo eg. Kelmadda Masiixiyiinna aad ayay u soo laalaabatay. Dadka maalan tusaale ahaan ardayda markay imaadaan, ama Carabta ama Afrikaanka ama Soomaalida, yani dadkan markay imaadaan waa la kala sooxi. Yar Masri ah waxaan arkay hadlaayoo leh gaajada meesha nagu hayso xuduudka Poland, halka Ukrainiyiinta cadcad yacni lagu soo dhoweynayo gacmo furan, gacmo furan, oo ay leeyihiin waa dad annaga noo eg, waa dad annaga noo eg, halka dadka qaar ay rabaan in waxbay sawirayaan kuwaan muuqaal samaynayan, halka dadka qaar ay rabaan macnaha in annaga ka walaal ahaan aan cadaawad isu qaadno, yani ninkaas shisheeyana uu nooga dhowaado qayb annaga ka mid ah. Runtii dhacdadan ka dhacday Ukraine haddii ayna 80% darajo ku bedelin, haddayna ku bedelin oo mabaadi'daada iyo dhammaan wixii afkaar iyo ra'yi iyo thaqaafo iyo falsafo nolosha ku saabsan aad aaminsaneed haddayna ku bedelin, siday ayaga isu ixtiraam, siday isu jecel yihiin, siday dadka iskaga soo dhowaysanayaan iyo nadrada adiga ay kugu fiirinayaan, nadrada adiga ay kugu fiirinayaan markaa aragto, micnaha shucuubtanada ay ku fiirinayaan, ayagoo weliba yani qaxootigaas kumanaanka, tusaale ahaan Ciraaqiyiintii, Afghaanka, Suuryaanka, ayaga ay barakiciyeen. Poland tusaale ahaan waxay ka mid ahayd waddamadii ka qayb qaatay duulaanka lagu qaaday Ciraaq 2003-dii. Ciidanka Poland uu ka mid ahaa. Afghanistan way ka qayb qaateen sidoo kale. Haddaad xasuusataan muuqaal aan mar samaynay, mar aan saa usii fogeyno, ku saabsanaa qaxooti Muslimiin, Afghaan, Ciraaqiyiin, Suuriyaan, dad kale u badna oo xuduudka Poland dhowr bilood ka hor gaajo ugu dhintay, qabow, carruur iyo dumar baa dhammaaday, way dhinteen. Marka saxafiyad Maraykan ayaa la weydiiyey, kanaal Maraykan ah oo Poland joogto xuduudka waxaa la weydiiyey, yani maalin waxaa arkaynay iyadoo qaxootiga Suuryaanka la diidan yahay, maxaa isbedelay kuwan Ukrainiyiinta lagu soo dhaweynaya si aanan caadi ahayn? Waxay tiri kelmad ah bikulli basaata, yani dadkan Yurubi, dadkan Ukrainiyiinta waa caddaan, way noo ogyihiin, waana Kristan, waa caddaan, waa Kristan, way noo ogyihiin. Sidaas ayaa waxay tiri yaa lagu qaabilaya, macnaha sidaasaa lagu soo dhaweynaya. Ninkaas Ingiriiska wuxuu ku leeyahay: aniga walaalkay ma tihid, iima ekid, igu diin ma tihid, wax iga kaa galay ma lahan. Ninkaas kale ee afkaada ku hadlaaya, isku af aad ku hadlaysaan, isku diin aad tihiin ayaa walaalkaa. Aniga wax iga kaa galay ma lahan, aniga wax iga kaa galay ma lahan. Runtii yani mawduucan insha Allah jamcaha wuxuu wataa macnaha daliil cad oo ah, yani waxaad arkaysaan muuqaalada ayagoo hadlaaya, ayagoo arrinkan sheegaya, ayagoo yacni leh dadkan waa Kiristan, waa caddaan, halka annaga mas-uuliyiinta ama saxafiyiinta yani wax damiirka aan lahayn ay rabaan in wax kastoo micnaha xataa sheegitaanka magaca diin, magaca diin, yacni caalam xore, magaca diin ha sheegin.
Magaca diin ha sheegin, diin iyo wax walba kala saara. Ayagana saxafi kastoo hadlo, mas-uul kastoo hadlo, wuxuu leeyahay dadkan waa Kiristan, waa caddaan, annagii noo og yihiin, waa in la soo dhoweeyaa. Xitaa Yukrainiyiinta, Ukraine fiiri, Midowga Yurub ka mid ma ahan. Ukraine Midowga Yurub ka mid ma ahan, laakiin muwaadiniinteeda waxay xaq u leeyihiin in bilaa fiisa ay galaan Yurub, bilaa fiisa inay galaan, intii rabaanna ay joogaan. Muuqaalka inuu dheer yahaa laga yaaba haddii aad iskala ka soconayso. Dabcan waa iska sheeko, barnaamij saa usii diyaarsan maahan, waa yacni hadal niyadeeda ka soo go'ay. Suuq Waaqif baa iga horeeyo. Haddii aad iskala kay soconayso, yaa ahlan wasahlan. Haddii aad yacni hawlo kale leedahay ama mashquulsan tahayna, wax weyn kuma dhaafayaan. Yani waa un iska waa waxay ku magacaabaan dardasha chat, yani waa iska sheekaysanayna insha Allah. Marka aniga lugayntaan jeclahay, lugayn inaan iska lugayaan jeclahay. Yani in dhowna asal maba imaaninba, guri kama soo dhaafin. Marka inaan lugeeyo waaba rabaa. Masjidkan waxaa lagu magacaabaa Masjid Shuyuukh. Waxaa ku tukada shuyuukhda dalka xukuma ayaga. Meeshan macnaha qofka talada haya waxaa looga yaqaanaa Qatar, tusaale ahaan Sheekh Tamiim, Sheekh Hebel. Marka gurigaani waxay ku tukadaan, masjidkaani ku tukadaan shuyuukhda. Jamcada haddaad imaado, waxaa laga yaabaa Sheekh Tamiim inaad aragto ku tukanaya, amiirka dalka. Meelo qurxan meeshaan hadda. Derbigan wixii ka bilowda macnaha ilaa iyo dhinacan hadda midigta ah waa meesha aan lahayn magaalo cusub oo la dhisay oo markii hore ahayd yacni dhul jajabsan. Macnaha jajabsan waxaa loola jeedaa qadiim ah, dhul qadiim ah oo waa subax hore oo macnaha dadka inta badan shaqooyinkooday ku maqan yihiin, dad badan ma joogaan saa aragno, shaqooyinkooda ku maqan yihiin. Waxaan la ku tegaynaa Suuq Waaqif. Dabaqyada dheerdheeraa iyo baddi, yani hadda wata biyihii Khaliijka, biyihii Khaliijka haddaad fiirisa baddaad arkaysa. Haddaad isweydiinayso kaamarada aan ku duubayo hadda aan ka hadlayo, waa mobile Samsung Note 10 Plus. 10kana kaamaradiisa aad bay u fiican tahay. Macluumo yar haddaan idin siiyo, haddaan ku dhaha ka waran, weligay teleefon iPhone ma isticmaalin, weligay teleefon iPhone ma isticmaalin. Yacni weligayna teleefon markii yani laga soo tago dabcan Nokiadii dhammaatay waagi hore, laga soo bilaabo 2011-kii, 2011-kii ilaa hadda ma isticmaalin teleefon aanan ka ahayn Samsung, gaar ahaan Note-ka. Waxaan ka soo bilaabay S1 miya mise S2 baan ka soo bilaabay, S2, Note T, macnaa Note 3, Note 5, Note مش عارف ايش Note kan. Marka kaamaradiisana aad bay u fiican tahay, codkana si fiican buu u duubi. Waa fiican yahay. Teeda kale waa computer aad wadato kale, yani hadda tusaale ahaan xilliyada qaar barnaamijyada aan qorayo kale Note-ka yani caadi aan ku qoraa. Suuq Waaqif, الصيادين. How are you, brother? الصيادين، الصيادين، منصور المنصور التجارية، مركز البركة لبيع الصقور ومستلزماتها، صيد الصقور. Sidoo kale meel hadda waxaan soo galnay xoogaa iska haadi ah, iska yara degan, ilaa heer buuq badan aanan lahayn. Meeshaan Suuq Waaqif. Suuq Waaqif macnaha waxyaabaha ani aan ku jecla waxay tahay markaad imaaddo waxaad u malaynaysaa inaad zamanka ku safarto kale, inaad baxday.
Runtii yani aniga ka shakhsi ahaan madaahirta mataqaanaa yani muuqaalada ama waxaan ka wadaa yani nolosha namadka ama qaabka reer galbeedka u samaysan ma jecli. Nolosha mataqaanaa maqaayadaha yacni casriga ziyaadada ah. Ani waxaan iska jeclaa basaatadaana iska jeclahay, meelaha yani iska yar qadiim qadiimka ah, wax muujinayo macnaha inaad bariga caalamka ku sugan tahay, inaad dal muslim a joogto wax muujinayo ayaan iska jeclahay mar walba inaan arko, sida hadda masaajid masjidkaas uu dhisan yahay oo kale. Yani hadda masjidkan ilaa heer yani qaab taariikhi ahaan uu dhisan yahay. Marka qofka markuu imaado inuu arko macnaha masaajidda kale inuu ka duwan yahay, naftiisa iska jeclaanayso, wuu iska jeclaan. Had fiiri, wuu iska jeclaan sajaayadaha iyo wax walba. Marka yani hadda haddaa mar labaad kusoo yidhahdo, dagaalka Ukraine wuxuu muujinayaa runtii Ilaahay koonkan asagaa maamulaya, yacni waxyaabaha siday isu bedelayaanna ilbiriqsi yaroodan yani aadan sii qiyaasi karin inuu Ilaahay umuuraha wax walba muddo yar ku bedelayo, macnaha aan la qiyaasaynin. Cimraan Khan, ra'iisul wasaaraha Bakistan, ayaa hadlay isbuucan intuu dagaalkan socday. Wuxuu yidhi ka qayb qaadashada dagaalka lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada wuxuu ahaa, buu yidhi, qaladkii ugu weynaa ee ay Bakistan gashay. Wuxuu ku tilmaamay qalad ugu weyn ee Bakistan gashay. Wuxuu yidhi Bakistan daqiiqadan macnaha markaas uu hadlayay, wuxuu yidhi way ka nabadgelyo badan tahay 100% siday ahayd markii ka mid ka ahayd dagaalka lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada. Maanta wuxuu yidhi waxaan dareemaynaa nabad buuxdo. Yani wuxuu yidhi Bakistan waxaa loo sawiray inay ahayd dowladda badhilif waa Maraykanka, oo micnaha yani Bakistan oo dhan waxay isu bedeshay dhufays. Ereygaasoo adeegsaday, dhufays bay isu bedeshay. 80,000 oo qof ayaana ku dhimatay, yidhi, Afghaan Bakistaaniyiin dagaaladaas lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada shacab ah. Marka wuxuu yidhi khasaaro iyo bahdil iyo dulli iyo u shaqayn cid kale waxaanay kamaana faa'iidin. Waxayna ka mid tahay fahanka waxa uu fahmay. Aniga hafiir hadda waxaan hubaa in haddii ciidamadaas shaqaystayaasha AMISOM ay baxaan, Afrikaankaas hadday noqdaan Xabasho ama Ugandhes ama Kenyatta ay noqdaan, hadday baxaan yani aanan maqalna kelmadda mas-uuliyiinta, aanan ka maqal kelmadda la dagaalanka argagixisaya waxaas, in maalinka ugu xigto aan helayna nabad buuxda. Wuxuu yidhi Cimraan Khan micnaha kelmadda argagixisada aslan, wuxuu yidhi way sii samaysmataa dagaaladan ay ku jiraan. Wuxuu yidhi waxay ka dhigantahay samaynta argagixiso cusub, kumanaan kun baa sii samaysmaysuu yidhi. Mana ahan aslan, wuxuu yidhi kullamaa kelmaddaas ay soo noqnoqonayso dowladaha ku jirana, wuxuu yidhi yani argagixisaas kuma dhammaanayso. Xitaa yani qaraxyada qaar, waxyaabaha qaar, yani wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa mukhaabaraad inay fuliyaan. Cidda fulinaysa yaa og? Cidda fulinaysa yaa og? Salic iyo saxariir imaan mar walba ku jiraynaa iyo maalin kasta qof mas-uul, qof yani tayale, qof qiimo laha la dila, mujtamaca muhiim u ah. Wuxuu ka dhigan yahay dagaalkan Ukraine mar kale. Yani waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira maahmaah ah, jugta aanan ku dilaynin way ku baraarujisaa. Waxay ahayd jug na wada baraarujisay dhammaanteen, na tustayna yani xaqiiqooyin badan. Haddii aad sidaada iska ahaato, tafkiirkaadii reer galbeed, caalam mutaxadire, caalamkan sidaad haddaad iska ahaato, adoo waxaan arkayo, dabcan waxaad un ahaanaysaa kuwa lagu tilmaamay walaakin akthar annaasi laa yafqahuun. 19 daqiiqa sii maraysaa iyo 17 minute ilbiriqsi. Dhib ma lahan, insha Allah waad ila dalxiisteen. Ka hor wax badan baan socday intaan hadda duubin. Ani waxaan ahay reera soc. Dadka yaqaano, dadka yaqaano way ogyahay macnaha waana iska lugeeya, inaan iska lugeeyaan jecla. Markaad lugeynaysana mar baan ka hadlaa aslan socodka muuqaalka sameeye, waxaa afkaar badan baa kugu soo dhacay, waxyaabo badan baa kaa bedelmaa. Meeshan waxaa ka jira macrad, bandhig qudaarta micnaha lagu Dalkan laga keenay yani macrad almuntajaat aziraaciya, muntajaadka ayaga waxyaabaha ay sameeyaan oo micnaha dalka ka soo baxay dhulka saxaraha, ciidaha hadda meel kale laga keeno iyo waxaa la sameeya beero, kadibna waxyaaba badan ayaa lagu beeraa. Geedkaas malab cala way dhammaataa u malaynaya oo waa lagu kala tega. Maalin hore ayaan imaaday masracad raqam Naasir Maxamed Alkhaalidi Albaraari التجارية, malab iyo waxyaabo badan oo lagu iibinayo inta lagu sameeyo. Waxyaabaha caalamka kale hadda caadiga ka ah ma aqaan annaga dhul yani dabcan waan ka fiicana dhinac walba, dhinaca dhulka. Malabka yani waxaad arkaysaa, weligaa ma maqasho beer shinni ah? Yani annaga maanta wayartaan u malaynayaa qof leh beer malabka lagu sameeyo, shinnida la tarbiyeeyo, waxyaaba loo sameeyo. Waxaana laga sameeyaa hanti aanan caadi ahayn. Hadda xataa waa fikrad ganacsi, yani qofkii hadda baara si fiican u samaynayo in aad yani malabkaas, malabkan aad ayuu qaali u yahay. Hadda malab waxaa la keenaa Yaman laga keeno. Inta badan malabka waxaa keena Yemeniyiin. Suuq Waaqif, suuq qadiim ah raggan. Suuq Cukaad baad soo xasuusanaysaa waagii, yani suuq qadiim ah. Malabka aad buu qaali u yahay. Kiila yani nus kiila malab lacag boqolaal dollar ah meeshan la gadaa. Ma aqaan adduunkan masaasa malabka muxuu saa qaali ugu yahay. Ya waxyaabihii bukhuurka, bahaaraadka. Haddii aad rabto inaad ka yara nasato, haddii aad rabto inaad ka yara nasato, haddii aad rabto inaad ka yara nasato, yani waxay ku magacaabaan namadka reer galbeednimada, noloshaas degdega ah, ood rabto xoogaa huduu inaad dareento, tacaal Suuq Waaqif. Meeshan dabcan ayaga ka lahjadooda xarafka qaaf waxaa lagu dhawaaqaa ga. Ma dhahaan Suuq Waaqif, ma dhahaan qaaf sida Carabiga, macnaha Suuq Waaqif, Suuq Waaqif, Suuq Waaqif. أنا في سوق واقف، سوق واقف. Umugaran qooley, yani manaadirta markaad aragto qooley biyo la siinayo, la waraabinayo. Markaskaas waxaa lagu magacaabaa Markas Alfanaar, waa islaami, yani maasha Allah, dadka lagu soo islaamiyaa, dad badan baa kusoo islaamo. Yani runtii ani hadda intaan arkay dad badan oo Filibiyiin hadday noqdaan, galbeed, xitaa galbeed badan baa kusoo islaama. Markay imaadaan Qatar tusaale ahaan, dal muslim ah, nadiif ah, noloshu iska degan tahay, yani nidaam system fiican leh, wax walba ay nidaamsan yihiin, ilaa heer way la tacajabaan. Dad badan oo iska soo islaamaa jiro. Nabigana waa kii yidhi laan yahdiya bika, yani xadiidkii, haddii Ilaahay kugu soo hanuuniyo qof, hal qof, khayrun laka min xumuri nicam. Waxa adduunkan hanti taallo way kaaga, yani waxaa kaaga fiican qof in Ilaahay kugu soo hanuuniyo sababtaada aad ku soo hanuuniyo. Laakiin maanta ka waran dadka aaminsan ama dadka lilasaf nasiib xumo in aslan ninkaas galbeedka ah ama ninkaas gaalka ah uuba yahayba yani aslan khalaas qofka lagu dayanayo, qofka lagu dayanayo ee asaga loo arko munbahir laleeyahay, lala tacajubayo xadaaradiisa, thaqaafadiisa. Marka madcamkan waxaa lagu magacaabaa Bandar Cabaas, Yemani ah, alaab maasha Allah fiicana gadaan. Waxaa ka shaqeeya yar wiil Soomaali Yemani ah, Soomaali, Soomaali, af Soomaali fiican, laakiin marka aragtay Yemani dharku xiran yahay, xataa si u labistaa. Marka waa iska quraacan doonaa insha Allah. Barnaamijyadana suga Jimcaha. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.